بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. وبعد، أيها الإخوة والأخوات، وكلمتي إذن كي إيمانيسي مساجدك السنة Islamic Center magaalada St. Paul. Waxaan rabaa walaalka muslimka ee walaasha muslimadda ah kelimadeyda maanta inaan nafteyda iyo taadaba ku baraarujiyo arrin muhiim ah, lana rabo qof kastoo muslim ah inuu xisaabaadkiisa ku darsado. Walaasha muslimadda ee walaalka muslimka ah, ma og tahay mase ka war haysaa iimaankaaga Ilaahay kugu manaystay oo nicmooyinku Ilaahay bixiyo subxaanahu wa tacaala nicmada ugu weyn ah in uu duugoobo ama baaliyoobo sida dharka uu kuugu duugoobo dushaada ama ugu duugoobo dushaada ama ugu baaliyoobo? Haddaba haddaad arrinkaa ka war hayso, waxaa u baahan tahay inaad iimaanka jadiidisid, iimaanka inaad cusboonaysiisid. Waxaa laga yaabaa inaan aniga adigaba in badan ka fikirno waxyaabo badan oo noloshanada adduunka ku tacalluqo, inaan ka fikirno inaan cusboonaysiino, laakiin waxaasoo dhan waxaa ka muhiimsan nicmatul iimaan oo Ilaahay uu ku siiyey, akbaru nicma Ilaahay subxaana wa tacaala uuna siiyey, inaan ogaano inay mar walba u baahan tahay in la jadiidiyo, in la cusboonaysiiyo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa ka sugnaaday xadiis sunanka ay soo saarayaan min xadiid Cabdullaahi bni Camar ibni Caas radia allahu canhuma, oo nebiga calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay: ina aliimaana la yakhlaqu fii jawfi axadikum. Iimaanku wuxuu ku baaliyoobaa ama ku duugoobaa qofkiin joofkiisa iyo qalbigiisa iyo maaragtay ayuu ku mataqaanaa waxaa weeyaan baaliyoobaa. Nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: kamaa yakhlaqu thawbu, sida maradu ay ugu baaliyowdo ugu duugowdo qofka korkiisa ayuu iimaankana u baaliyoobaa ama u duugoobaa. Wuxuu leey nabiga calayhi salaatu wasalaam: fas'alu allaha tacaala an yujadida aliimaana fii quluubikum. War Ilaahay weydiista inuu Ilaahay iimaanka qalbigiina ku cusboonaysiiyo. Waa shay muhiim ah wey. Ma ku talagashay walaalka muslimka ee walaasha muslimadda ah? Waxaa laga yaabaa inaad dharkaaga bedeshid, waxaa laga yaabaa inaad gurigaaga bedeshid, sariirta inaad bedeshid, daaha bedeshid, sida gabdhaha inta badan ay juhdiga ku bixiyaan sanadkiiba, ama cimilada iyo isbeddelka hawada in guriga xataa uu ku maaragtay waxaa weeyaan la jaan qaadayo. Samarkana daah cusub, winterka daah cusub, soo ma aragtid? Maxaa loo jadiidina? Way fiican tahay qofku Ilaahay subxaanahu wa tacaala u waasiciyo inuu waasacdo, waasac sameeyo, laakiin maxaan rabaa inaan kugu baraarujiyo oo aad mar walba qalbiga ku haysid iimaanka qofka muslimka ah ama qofka muuminka ah, sida Ahlu Sunna Waljamaaca caqiidadooda rasmiga ay tahay, marna wuu naaqusaa, marna wuu ziyaadaa, sida Imaamu Shaafici raxmatullaahi calayhi wakadalika Imaamu Bukhaari iyo rag badanba salafkii laga soo guuriyo. Aliimaanu yanqus, iimaanku waa nusqaamaa, macaasida iyo xumaantu ku nusqaamaa iyo Alla ka caraysiinta subxaana wa tacaala. Iimaanka waa ziyaadaa, wayaziidu biaaca, aaca ku ziyaadaa, soo ma aragtid? Maxaa la rabaa marka walaalka muslimka iyo walaasha muslimadda ah in aad ku dadaashid in iimaankaaga aada cusboonaysiisid. Ma ka warqabtaa iimaankaaga levelka uu maraya xagguu yahay? Cabir iyo halbeeg waxaa jira qofka muminka uu ku garto iimaankiisa. Hadday daacada Alle subxaanahu wa tacaala kaasoo noqonayso oodan aqbalaynin, oodan ku samraynin xiriirka Alle subxaanahu wa tacaala iyo macaamalka Alle subxaanahu wa tacaala, iimaankaaga waxbaa ka qasan, wuxuu u baahan yahay in la istaaro. Maca dalika, sida Mucaad ibnu Jabal iyo rag badan oo saxaabadii laga soo guurinayo, intay is urursadaan bay dhihi jireen: tacaalow najlis wa nu'min saaca wa nu'min billaahi saaca. Ilahay baan saacad rumaynaynaa, kaalaya waa fadhiisanaynaa. Markaase qaarkood waxay leeyihiin: awalasnaa mu'miniin? War miyaanan mu'miniin ahayn? Markaasaa waxay leeyihiin: nacam, laakiin nujadid aliimaan, iimaankaan jadiidinaynaa. Maxay ku jadiidinayaan? Dikriga Alle subxaanahu wa tacaala, daacada Alle subxaanahu wa tacaala.
Waxaan rabaa marka walaasha muslimadda ee walaalka muslimka ah inaan iimaankanaga jadiidino, iimaankanaga aan cusboonaysiino, iimaankanaga aan juhdi iyo dadaal ku bixino siduu u cusboonaysiin lahaa. Ina aliimaana la yakhluqu fii jawfi axadikum kama yakhlaqu athawbu, fas'alu allaha tacaala an yujadida aliimaana fii quluubikum. Nas'al allaha subxaanahu wa tacaala inuu iimaanka noo jadiidiyo, iimaankanagana uu ka dhigay iimaan qawi ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu tilmaamayay mu'miniinta, qur'aanka Ilaahay iyo dikriga Alla marka la xasuusiyo iimaanka u ziyaado. Inama almu'minuuna aladiina ida dukira allahu wajilat quluubuhum waida tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana wacalaa rabbihim yatawakaluun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala iimaankanaga iimaan qawi ah ha ka dhigo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ha nagu ilhaamiyo asbaabaha iyo wadooyinka iimaanka uu noogu ziyaadayo. Ka warqab iimaankaaga, iimaankaaga tajdiidi, cusboonaysii, adduunya aakhira waa liibaanaysaa. Wa ila liqaa, wajazaakum allahu khayr, wsala allahu calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin.